Heer wuxuu gaadhay libaaxu uu dadka saaran gaadhi dushiisa kala dego. Deedna sidaas Xero Libaax loogu bixiyey. Oo markaa berigii dambe ee dadku iska degeen ee dhulka la galay ee lagu noolaaday, marka libaaxii wuu iska tegey. Wuu joogaa buuraha qaarkood, laakiin kuma badna, cidna xuguma geysto haddeer. Marka halkan inaga sarreysa buur baa inaga sarreysa iyo qabaqawsino, halkan kale god baa inaga hooseeya. Marka waxaa dhici jiray dadka halkan mara ee u safraya xeebaha sii jeeda, sida Maydh, Xiis iyo xeebaha sii jeeda. Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska ee Somaliland anigu waxaan u aqaana wasaarad aan jirinba, waayo halkan dadkana waxbay uga samayn lahayd hadday wasaarad jirta tahay, dadkana waxbay uga samayn lahayd, iyaduna waxbay ka samaysan lahayd, dad amnigooda sugay dadka u samayn lahayd, lacag baa laga qaadan lahaa, dadku iyagoo happy oo ku faraxsan bay lacagta bixin lahaayeen, wadooyinkan waa loo hagaajin lahaa, dhulay ku nastaan baa loo samayn lahaa, dhulay ku cunteeyaan baa loo samayn lahaa, hudheella dalxiis oo dowladdu leedahay baa buuraha dhakadeeda laga samayn lahaa. Iminka waxaa inaga sarreysa buur, waxay inaga sarreysaa malaa inaan ku qiyaasay dee dhowr kilomitir, saasay inoogu soo foorartaa. Ilaahay baa haya, waa dhagaxyaantaa. Hadday inagu soo dunto iminka dami inagu soo tiraahdo, de waa xabaalay noqonanaa.
Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxay horumar u tahay ilbaxnimada iyo xadaaradda, waana magaalada ugu cimilada fiican leh guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Sidoo kale Ceerigaabo waa caasimadda gobolka Sanaag ugu khayraadka badan leh guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gobol koobsaday berri, buuro iyo bad. Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxay astaan u tahay buuraleyda caanka ah ee sida Daalo, Mucsaley, Tabca, Calmadow, Suryo iyo qaar kaloo badan. Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waa gobolka ugu kharaydka badan leh guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolka ugu dalxiiska wanaagsan leh. Markaad gaadho waqooyiga gobolka Sanaag, degmada Godmo Biyo Cas iyo dooxada Calmadow, waxaad gelaysaa dhul cagaaran oo dalxiiska aad ugu wanaagsan guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa gobol koobsaday bilic iyo xadaarad, ilbaxnimo iyo khayraad fara badan oo ku duugan sida moxorka iyo maydiga. Warbixinteennan ayaynu ku dhigan doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan gobolka Sanaag. Waxaanu ku sugannahay buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag oo ah gobol ku hoodan ah wax soo saarka kala duwan. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu dihiin guud ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama deegaanada Soomaalida. Faanbugax, soo dhowow. In badan baad halkan dalxiis u timi oo aad deegaan ka timi. Bal waxaad nooga warbixisaa halkan aynu imika taagannahay waa Xero Libaax. Maxaa Xero Libaax loogu bixiyey?
Horta soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, Suxufi Saciid Xalays. Marka koowaad waa mahadsan tahay. Mar labaadka waxaan rabaa inaan horta meeshan kaaga warramo sababta loogu bixiyey Xero Libaax. Intaanan kaaga warramin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu joogno buuraleyda gobolka waqooyiga gobolka Sanaag oo calanka Somaliland iyo tawxiid kale ee aynu ku dhaadana inaga dul babanayo. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intaa marka laga yimaado, horta meeshan waxaa la dhahaa Xero Libaax. Waxay xagga waqooyi ama galbeed ka sii xigtaa meesha la dhaho godka la dhaho Tabca ee laga hoos tuso. Wixii garanaya, wixii arkana way arkeen, wixii maqlayna godka laga hoos tuso. Marka waddada halkaa soo martaa ee ka timaada Ceerigaabo ayaa marta. Marka waa waddada ilaa Maydh gasha ee xeeb u dhaadhacda. Marka meeshan Xere Libaax waxa loogu bixiyey, berigii hore ayaa waxaa joogi jiray libaaxiyo, libaaxyadaasi ayaa deganaa. Marka halkan inaga sarreysa buur baa inaga sarreysa iyo qabaqawsino, halkan kale god baa inaga hooseeya. Marka waxaa dhici jiray dadka halkan mara ee u safraya xeebaha sii jeeda, sida Maydh, Xiis iyo xeebaha sii jeeda. Dhulkan horta marka ugu horeysa, Siciida, waxaa lagu dirayaa xadaaradda Somaliland dhulka ka soo bilaamatay. Marka waa laba meelood unbaa dadku dhahaan, qayb waa Saylac iyo xagga, qaybna waa Maydh iyo Xiis iyo xaggan. Marka xadaaradda ama wax kala iibsigu xaggana beriga hore ka iman jireen. Deedna dadka halkan mara ayaa gabadhi yar la mari jiray, gabadhi waaweyn baa la raaci jiray. Deedna heer wuxuu gaadhay libaaxu uu dadka saaran gaadhi dushiisa kala dego. Deedna sidaas Xero Libaax loogu bixiyey. Markaa berigii dambe ee dadku iska degeen ee dhulka la galay ee lagu noolaaday, marka libaaxii wuu iska tegey. Wuu joogaa buuraha qaarkood, laakiin kuma badna, cidna xuguma geysto haddeer. Horta niyow, inta igu maqaalaa deegaanadan anigu dhowr goor baan imi, waana u dhashay, anigu nin heer Sanaaga baan ahay. Waxaa igu maqaalaa horta deegaankan inuu wax soo saarka dalxiiska hodan ku yahay. Waxyaabaha uu hodanka ku yahay wax ka mid a dahabka. Iminka waddadan aynu marana waxay tegaysaa meesha la dhaho Ceshiiday tegaysaa, waa warshadaha ka samaysan, waa meesha dahabka ka soo baxo. Waxaa kaloo halkaa iyana looga baydha Xaysimo oo iyana dahabka hadda laga qodo.
Marka gobolkani wuxuu caan ku yahay wax soo saarka dhirta, cagaarka, beeraha. Haddeer halkan waad aragtaa meeshaanu joogno iminka, qudraddii nooc walba iyadoo leh bay joogtaa, bay taallaa, wayna ka cunanaa. Marka waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya, Siciidow, oo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Somaliland. Anigu waxaan u aqaanaa wasaarad aan jirinba, waayo halkan dadkana waxbay uga samayn lahayd hadday wasaarad jirta tahay, dadkana waxbay uga samayn lahayd, iyadoona waxbay ka samaysan lahayd. Iminka dadkaa soo gelaya, iminka nin baa halkan beer baynu joognaa, calamaanta nin baa samaystay, ka taagtay, isagaa iska isku abaabulay, cidi kama gacan siin. Wasaaraddaasi waxaan garanaya intay dadka waddada u samaysaan, u hagaajisaan, halkaa laga soo galan istab bay ku samayn lahayd, dad amnigooda sugay dadka u samayn lahayd, lacag baa laga qaadan lahaa, dadku iyagoo habiyo ku faraxsan bay lacagta bixin lahaayeen. Waddooyinkan waa loo hagaajin lahaa, dhulay ku nastaan baa loo samayn lahaa, dhulay ku cunteeyaan baa loo samayn lahaa, hudheella dalxiis oo dowladdu leedahay baa buuraha dhakadeeda laga samayn lahaa. Waxa weeye wasaaradduna iyadoona dhaqaalaha ka soo geli lahaa, dadkuna waxay u iman lahayd si khayralxada oo waxay noqon lahayd meesha ugu badan loo soo dalxiis tago. Meesha iminka sababta caawadaha ugu waaweyn dadku u iman kari waayaan waxaa ka mid ah wadda xumo oo meesha dib buurama tahay. Gawaadhidii dee diiq bay ku imanayaan, sida gawaadhida calaawiyada, hayrtoobada, gawaadhidaasaa dee yimaada. Markaa dadkii u wada saamixi maayo inay wada yimaadaan. Marka wasaaradda aad iyo aad baan cambaaraynaya, runtii shaqadeedii ma hayso. No horta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iminka haddadaasin taaganahayba, iminka waxaa inaga sarreysa buur, waxay inaga sarreysaa malaa inaan ku qiyaasay dee dhowr kilomitir, saasay inoogu soo foorartaa. Ilaahay baa haya, waa dhagaxyaantaa. Hadday inagu soo dunto iminka dami inagu soo tiraahdo, de waa xabaalay noqonanaa. Wax allaale waxa inaga hor joogaa ma jiro. Halkan waxaa ah godkii isagana la dalooliyey oo laga hoos tusayo. Waa waxyaaba mucjisooyinka. Iminka halkan markaan istaagno waxa ah jar inaga hooseeya. Jarkaa inaga hooseeya laba mucjisaa ku jira. Daruurta inaga sarreysa ee cirka dhulka qaarka aynu ku aragnay cirka ka timaada hoosteenni ka imanaysa, waa wax mucjisaad la yaabta, daruurtii oo hoostaadii ka timo saa inoo dhaafasa. Waxaa kaloo mucjisaa iminka maro ama shay fudud haddii aad halkaa ku tuurto, cabaar markuu ku maqnaadaa buu soo noqonaya. Waa waxyaaba u baahan in cilmi baaris lagu sameeyo, laga faa'iidaysto dabeelaha noocaasa, laga faa'iidaysto daruurahan hoos ka soo baxaya, laga faa'iidaysto dhulkan iska qoyanee 24 hours roobku iska helaye iska qoyan, beera looga faa'iideeyo dadka, qalab la siiyo. Waa waxyaaba mucjisooyin oo badan ayuu leeyahay. Iminka halkaa waxaan kusoo dhaafnay dhagax la dhaho Ha Igu Soo Dhicin. Dhagaxaasi waa dhagax wuxuu ku taagan yahay wax yaroo intaa leeg, waddadu qarkeeda saa u saaran yahay, saasaa loo hoos marayaa. Waa daabad Ilaahay halkiisaasuu ku hayaa, ma dhaco, tan iyo weligii saasuu u taagnaa. Waa waxyaabaha mucjisooyinka aan waddanka ku arkay. Marka buuraha leedeena waxay leeyihiin mucjisooyin badan. Dadkana waxaan leeyahay dhammaantiin soo wada booqda, dee waxna ha laga qabto. Laba qoloba fariin baan u dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan heer Sanaag. Waxaan kaloo fariin u dirayaa xukuumadda cusub ee haddeer dalka ku tii hore tagtay waxba aanu fariin u diri maayo. Mid horta waxaan u dirayaa shacabka heer Sanaag, gaar ahaan shacabka heer Somaliland, gaar ahaan shacabka heer Sanaag. War isku tashi bulsho ayaa wax walba lagu noqdaa. Waxaan idinku baaqi lahaa, waad awoodaan, lacag iska ururiya, qurbajoog iyo qolqoljoog kaca. Wadooyinkan riski badan baa ka jira, laba gaari iskuma dhaafi karto. Ka qura ee xitaa marayabaa intaas hulaag ka ag marayo oo khatar ku jira. Wadooyin samaysta, dhul lagu nasto samaysta, deegaankiina u tashada, wax allaala waxaa ka tari kartaan qabsada. Markaasaa dowladdana wax ka soo qaadan kartaanoo odhan kartaan waxaasaanu haynaa, wax noogu dara. Iminka inta yare ilaa marka lasoo gaarayo Karin ayaa dhib badan lagala kulmi jiray. Jay baa la sameeyey, bulshadaa dhigtay, aad baan ugu mahad celiyay. Waxaan leeyahay laakiin intaan kasii kordhiya. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa xukuumadda cusub ee la doortay iyo Cabdiraxmaan uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay waa in gobolkan Sanaag si aada isha loogu fiiriyaa, waa in wax laga qabtaa wadooyinkan, dekedda Maydh ee aadka u quruxda badan waa in la dhisaa dekedda, waa in wadadaa la sameeyaa, waa in dadka riskiga laga badbaadiyaa, waayo aakhira dadkan idinkaa wax laidinka weydiinaya.